Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa barnaamijkaan idinkugu soo gudbino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waa habeennimo Sabdi ah, taariikhduna ay tahay 31-ka bisha Augosta sanadka 2024. Qodobada iyo wararka barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn: abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ayaa sheegay in howlgalka ka socda Daanta Galbeed lasii wadi doono ilaa, sida uu yidhi, laga guulaysto kooxaha hubaysan ee maalinba maalinta ka dambaysa isa soo xoojinaya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo la sheegay inuu layn ku bilaabay ciidamadii Ukraine ee gudaha dalkiisa galay, dhowr boqol oo askari oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay uu qoorta ka jaray. Haddaba sidee waxu jiraan? Wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, warar cusub oo ka yimid ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Magaalada Gazana waxaa laga soo sheegayaa cisbitaalka la yidhaahdo Macmadani in hareerihiisa ay si xun u duqeeyeen ciidanka Israa'iil, kaasoo sababay inay dhaawacyo soo gaaraan dad gudaha cisbitaalka ku jiray, qaarna ay dhinteen. Haddaba magaalada Gaza sidoo kale waxaa laga bilaabay tallaalka carruurta, iyadoo la sheegay in Qaramada Midoobay ay weydiisatay dhinacyada ishaya inay muddo 7 maalmood ah xabad joojin sameeyaan, laakiin taa weli ma hirgelin. Qodobadaasi iyo wixii kaloo warar ee soo kordha ayaanu barnaamijka intaan ku jirno idinkula socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intii aynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijyadaan idiin soo diyaarinay, kii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaan ku bilaabaynaa ciidamada Israa'iil ayaa weerar cirka kusoo qaaday oo ay duqeyn kala daaleen cisbitaalka la yidhaahdo Macmadani meel ku dhow, oo cisbitaalka dadkii ku jirayna qaar ay dhinteen, qaarna ay dhaawacmeen. Inkastoo waxaa leeyahay cisbitaalku lafsad ahaantiisa duqeyntu aysan ku dhicin, haddana hareerihiisa ayaa si ba'an loo duqeeyey. Firirka Iyo madaafiicdii kasoo fakatay, wixii oo dhan cisbitaalkay kusoo daateen. Markaas waxaa lagu soo warramayaa cisbitaalkii oo awalba la ciirciirayay dhaawacyada iyo dhibaatada iyo dawo la-aanta in haddana dadkii eheladoodii dul taagnaa qaarkood ay dhaawacmeen, qaarna ay dhinteen. Marka mar walba waxaa laga soo sheegayaa xaalad aada u adag magaalada Gaza. Israa'iil waxaad moodaa laleeyahay inay duqeynta si arxandaro ah, iskuul ha dhihin, cisbitaal ha dhihin, meel ay ka naxaysa male, meel walba way duqeynaysaa. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu dambeeyey, duqeymihii ugu dambeeyey laga qoray, wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegayaa inay jiraan dad ku shahiiday, qaarna ku dhaawacmeen duqeyn ciidanka Israa'iil ay ku qaadeen maanta oo Sabdi ah cisbitaalka la yidhaahdo Almacmadani, kaasoo ku yaala magaalada Gaza. Telefishinka Jaziira wariyaashooda ku sugan cisbitaalka waxay soo sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen cisbitaalka, sida iyagu ay leeyihiin, Macmadani oo markaa magaalada Gaza ku yaala. Haddaba hay-adaha gurmadka degdega ah ee magaalada Gaza ayaa sheegay inay jiraan dad ku shahiiday iyo kuwo ku dhaawacmay weerarkaasi ciidanka Israa'iil ay qaadeen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay cisbitaalka dhismayaal u dhow ayaa si xun loo duqeeyey, waxayna dhibaato weyn soo gaartay qeybta shaybaarka cisbitaalka Macmadani. Haddaba waxaa la sheegayaa in Israa'iil ay gelayso xasuuqyo isxigxigay, iyadoo kanna uu ka mid yahay xasuuqyadii ay waday muddooyinkan. Cisbitalkan ma aha markii ugu horreysay ee ay Israa'iil duqayso. 17-kii Oktoobar, bishii Oktoobar 17-keedii sanadka 2023 ayaa lagu soo waramayaa in 500 oo qof ay ku shahiideen oo Falastiiniyiin ah, oo badankood carruur iyo haween ahaa, iyagoo halkaa u yimid inay kaga dhuuntaan duqeymaha ay Israa'iil markaa ku waday Gaza. 7-dii Oktoobar markii weerarka bilowday, 17-kii ayay duqeyn ku bilowday. 17-kii iyadoo duqeynaysa Israa'iil meelo kala duwan. Waa cisbitaalkii ugu horreeyay, ogaada, habeen 500 oo qof lagu dili jiray. Macmadani ayaa la yidhahdaa cisbitaalkaas. Waa midka maanta marka haddana ay dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Haddaba qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Ducada wada in Ilaahay dadka masaakiinta ah dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan in Ilaahay uu ka dulqaado. Waayahay, dhanka kale, sidaad ogeydeen, dhowaan waxaa hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wuxuu weydiistay Xamaas iyo Israa'iil labadaba inay xabadda 7 maalmood shaqaalaha Qaramada Midoobay siiyaan si loo geeyo Gaza tallaalka cudurka dabaysha, iyadoo carruur fara badan cudurkaas uu aada u saameeyey. Carruurta 10-ka sano ka yar si loo talaalo oo tallaalka markaa halkaa la geliyo. Xamaas way ogolaatay dabcan, Israa'iilna way ogolaatay. Waxaysan iyadu ogolayn lama soo gelin karo Gaza. Marka waa la soo geliyey wixii Qaramada Midoobey. Marka waxay weydiisteen 7-da maalmood noo kaadiye. Israa'iil nagtay ku haysaa, waxa ay cisbitaaladii iyo wixii oo dhan ay duqeynaysaa, inkastoo cisbitaalka tallaalka weyn uu ka socdo la yidhaahdo Annaasir oo Khan Yunis xaggeeda ku yaala. Haddaba marka Almacmadaaniga maanta la duqeeyena waa qeyb kale waayo. Marka waxaa leeyahay marka carruurtii waxaa lagu bilaabay in maaragtay la tallaalo ayaa la leeyahay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Khan Yunis inay ka bilaabatay, sida wakaaladda wararka Anadol ay qorayso, ololihii tallaalka ka dhankaa cudurka dabeysha, kaasoo markaa magaalada Gaza ka bilowday. Ilmaha 10 sano ka yar ayaa waxaa la sheegay in la tallaalayo. Cisbitaalka la yidhaahdo Naasir ayaana waxaa la sheegay inay hawshaa ka socon doonto ilaa iyo 12-ka bisha Sebtembar ee hadda dhalan doonta ayaa tallaalkaas uu socon doonaa. Marka waa tii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay weydiista. Haddaba marka dad badan shakiya ka muujinayaan, dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin: tallaalka yaa keenay? Yaa baaray? Yaa maaragtay og inuu tallaal saxa yahay? Tallaalka dowlado muslimiina ama islaama miyaa soo baaray? Qaramada Midoobaa keentay, ilmihii waa lagu tallaalay.
Marka tallaalkan shaki badanay gelinayaan. Marka waana wax maaragtay macquul ah sida ay leeyihiin, inkastoo Qaramada Midoobay ay leedahay tallaalka annagaa gacanta ku haynay, annagaa soo gelinay, annagaana carruurta tallaalayna ay leedahay, laakiin su-aalo badanaa marka arrintaa ka taagan. Laakiin Ilaahay maaragtay kheyr ha uga dhigo. Kolley dhibaato iyo mushkilad hadday ku jiraan, mushkilad kale maaragtay in Ilaahay arrintaa uusan uga dhigin. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobkeena saddexaad ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa maxaa ka soo kordhay Daanta Galbeed. Daanta Galbeed waa gasoo kale noqotaad newska dhanaa saaran, meel la yidhaha Janiin, weliba dhagaha la yska garaacaya. Meeshaas waxaa ka jirtaa laleeyahay arrin aada u yaab badan. Marka maanta waxaa shiray taliyayaasha aagaga furimaha dagaalada ay ka socdaan oo dhan oo Israa'iiliyiinta ah iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaha Herzi Halevi. Waa la kala war qaatay, kuwii Gaza ka yimid, kuwii Daanta Galbeed ka yimid, kuwii xataa waqooyiga xaggiisa ka yimid, Xisbullah iyo dhulkaas ka yimid, meelahaasoo dhan waa la kala war qaadinaya. Marka ninkii Herzi Halevi ahaa marka wuxuu yidhi, waxaa warbixin laga siiyey, marka wuxuu yidhi Daanta Galbeed oo maalinkii afaraad ilma qoryo wataan ciidanka ay hortaagan yihiin, sidee ku dhici kartaa? Awalaa waxaa ku marmarsiyoonayseen nimanka kan Gaza jooga Alyaasiin iyo madaafiic waaweyn oo halis badan haystaan, taangiyada gubaaya. Kuwan waxba ma gubayaan, aakayaal iyo M16 iyo qoryahaashay wataan, sidee waxu jiraan u dhahay. Waxay yidhahdeen saa mooday ma aha, nimanku niman sahla maba soo jeesanayan, waa dilay, waa ka soconay maahane, ninku ma harayo. Haddana meesha waa luuqluuqyay dheheen, taangi ma geli karo, wax waaweynna lama aadi karno, baabuurta gaashaamana banaankaa la dhigaa, markaan soo lugayno lug kusoo galno luuqyada iyo dariishadahay naga tooganayan. Marka waa xaafado isku rarana, Mukhayam Janiina la yidhaha. Mukhayamku macnihiisu wuxuu yahay waa kaam, waay meel kaam camal u samaysan waayo. Marka Mukhayam Janiinkaas ayaa marka nimankan hubaysan ku jiraan la yidhahdeen. Marka amaa meesha dhan inaa inta amarna siiso aan duduminayno, duqaynayno, marka te si kale mana yidhahda. Marka wuxuu yidhi waa sii joogaysaan ilaa nimankaasu aad tallaabo ka qaadaan oo aad arrintiyada soo afjartaan. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qoray abaanduulaha ciidanka Israa'iil, generaalka la yidhaahdo Herzi Halevi, ayaa amar ku bixiyey in lasii wado weerarka ay ciidamadiisu ku qaadeen Daanta Galbeed. Waxa uu sheegay Halevi maalinkii afaraad inay socdaan weeraro ballaaran, kuwaasoo ciidanka Israa'iil ay soo bilaabeen Arbacadii. Waxaana la sheegayaa in weerarkan uu ka dhacayo kaamamka ku yaala dhinaca waqooyiga ee Daanta Galbeed. Haddaba maanta oo Sabdi ah, kaamka la yidhaahdo Janiin iyo magaalada Jenin waxaa ka dhacaya isku horimaadyo aada u qaraar. Waaya waa tii barnaamijkayga hore aan kusoo sheegnay askar laga dilay, qaar laga dhaawacay, nagti laga geliyay. Marka abaanduuluhu wuxuu leeyahay waa joogaynaa ilaa dhallinyarada meel la saaro si aysan meeshu bahalgaleen mar kale u noqon. Gaza hadda khaati bilaah ka joognaa, meeshan haddaan saan hadda uga tagno xaalkeedu iyaduna halkaasuu kasii baxaya, waa sii xumaanaya uu leeyahay. Qodobkaas isaguna halkaasaan ku joojinaynaa. Ruushkii iyo Ukraine waxaa kala haysta ayaanu qeybta dambe geynay. Xayeysiin kusoo dhawaada, waa isku soo laab.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka.
Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir.
Akhyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan, waa qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo. Maanta waxay ahayd Sabti, waxaynu kaga hadlaynaa Ukraine iyo Ruushka dagaalkoodii maxaa kasoo kordhay. Waa taan xalay barnaamijkayga idinkugu sheegay 16,910 askari inay Ruushka yidhaahdeen Ukraine aan ka dilnay 7dii maalmood ee lasoo dhaafay, toddoba magaalo oo kala duwan. Marka magaalooyinkaas waa kuwii gudaha Ukraine ku yaalay waaye, oo Ruushka gobolladii uu xoogga kaga qaatay ayaa looga laayay 16kaas. Marka waa ciidamo u diyaarsanaa kuwa gudaha Ruushka galay markay soo fakadaan inay soo kaxayaan, sida hadda khubarada militariga ay leeyihiin. Ruushku marka wuxuu ka soo takhallusay kuwii bannaanka joogu soo cunay, hadda kuwii gudaha ku jiray meel walbuu ka xiray, angal kasta waa laga xiray, gudahay ku jireen. Hadda waxaa la leeyahay marka Ruushkii wuxuu layn ku bilaabay kuwii gudaha ku jiray. 24kii saac ee lasoo dhaafay keliya 400uu ka dilay. Haddii laysku daro maalmahan inta uu ka dilayna, siduu u duqaynaya, baabuurta uga gubayay, 8,000 waa dhaafeenaa la leeyahay. Marka waa sheeko cajiiba Ruushka iyo Ukraine. Ukraine marka xaaladdu waa ku xun tahay. Weerarkii gudaha ay ku qaaday wuxuu ahaa leeyahay weerar ismiidaamin ah. Khubaro Maraykana waxay leeyihiin Zelensky wuxuu sameeyey weerar ismiidaamin ah, ciidanoo gudaha Ruushka geey aageysida ma soo bixi karaan. Hadda qarramsiyaa lagu bilaabay, kuwii bannaanka joogana nagtaa lagu haya. Ciidankii marka uu Ruushku raadin jiray uu lahaa xaggee ciidamada Ukraine ku aragtaa, gudihiisaaba loo keena. Hadda waxaa leeyahay meeshaa lagu feenana, hadda dhagaha laga raacaya. Haddaba marka aan idintuso warbixin ay qortay wakaaladda wararka leeyahay Sputnik. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka maanta oo Sabti ah waxay sheegtay 400 oo militariga Ukraine ka tirsan 24kii saac ee lasoo dhaafay in markaasi la dilay. Haddaba tirada guud ahaan markii ay soo galeen gobolka layidhaha Kursk ciidanka Ukraine ilaa hadda laga dilay, Ruushka wuxuu leeyahay 8,200 oo askari ayaan ka maraynaa hadda marka lagu daro 400. Wasaaradda difaaca ee Ruushka bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay sii wadi doonaan weerarada ay ku qaadayaan ciidamada gudaha ku jira, waxaana la sheegay in madaafiic iyo diyaarado ay ku duqeeyeen ciidanka Ukraine ee markaa ku sugnaa gobolka la yidhaahdo Kursk. Ruushkii marka wuxuu maalin walba boqolaal ka dilayaa kuwii gudaha soo galay, meelay ka baxaan mal hore idinkugu sheegay. Markii hore maxayna lahaayeen warbaahinta reer galbeedku? Maxay dhihi jireen? Ruushkii gudihiisaa laga dagaalamayaa, Ruushku tabar ma hayo, Ruushku waa baaba'ay. Haa, markay usoo xaroodeen albaabadii ay ka bixi lahaayeen inta laga xiray, kuwii usoo gurman lahaa la laayay. Hadda iyagii markaas maalin walba boqolaal laga cunaya. Sheeko marka halkaas ma Ruushku marka waa niman imtixaana, nimanka kaartada iyo waxa la isla ciyaaraha dagaalka caadi ma ah. Ruushku wuxuu leeyahay aniga waxa ila diriraya Ukraineba ma ah, aniga waxaa ila diriraysu dhahay NATO, NATO iyo keligay waayo. Marka waxaan tusinaa uu yidhi inaan iska dhicin karo, kaarto kasta iyo filin kasta ha keeneen, anna mid iyaga u dhigantaan keena. Meesha waxaa ku baaba'a marka ciidanka Ukraine. Hadda Ukraine maxay maraysaa ma garanaysaa? Newska waa ku arka, waa yaabay. Nin dhalinyaro ah haddii la arko xooga ciidan looga dhigaa. Markaasaa dhalinyaradii dhan ka carareen Ukraine, waa la qaxay, wadamadii deriskaa loo wada cararay, Poland iyo see u dhooban yihin waa yaabasa. War aniga dagaal ma rabi uu leey, dagaal ninkii jecel askari maya. Ninka hadduuba 16, 17 gaaro oo Ukrainian ah, orod waa lasoo qabanaa, qafaal alaabtii la dhihi jira oo kale waayo, nab ciidana qasab looga dhigaa, sababtoo ah ciidamada waa la-anaya. Marka waa kaas Ruush dee. Marka meeqa jamhuuriyadeedu ka kooban yahay Ukraine? Tan tobankeeda waayo Ruush. Jamhuuriyad kasta intaasu mar Chechnya keenaysa, mar mid kalea keenaysa, mar mid kale, waxaasoo ciidan u haystaa. Marka barnaamijkii waa naga intaa habeennimo, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba halkan idinkaga soo gudbinaynaa masaadirta halka wararka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay haddaad Facebook, YouTube nagala socoto. Haddaad cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay si aad noogu soo biirto. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale,